Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo oo sii kululaaday kadib markii SSC Khaatumo ku daadaadacsatay Puntland. Warkii ugu cuslaa ayay soo saareen SSC Khaatumo, kaas oo hurdada inuu lada u diidi kara Deni. Amarka uu bixiyey Firdhiye ee dhaqangalka noqday xilli ay isku meel ku gowraceen Somaliland iyo Puntland. Faahfaahinta warka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo goordhow ka hadlay arrinta Ceel Afweyn iyo sidoo kale inuu gaaray guul weyn oo ah nabadaynta colaaddii halkaasi ka jirtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo fowdo ka dhex bilaabatay markii Abshirow oo ku-xigeen u ah guddoomiye Aadan Madoobe uu amarkiisa ku fasaxay xildhibaanada laga eriyey kalfadhiyada. Isburinta amarada, go'aanada qaldan ee isdiidan, fudeedka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda, balse haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada halka ku xiran oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa sii cuslaaday kadib markii SSC Khaatumo ay ku daadacsatay Puntland. Arrintan waxay noqotay mid dadweynaha Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen kadib markii war culus uu ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo, kaas oo ay kaga hadlayaan guud ahaan xaaladaha ka sii daraya ee ka dhex taagan amba ka dhex aloosan dhanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Warkooda waxa uu noqday mid jiha badan iyo sidoo kale xaalado kale abuuray kadib markii ay sheegtay in mar weliba muhiim ay tahay in la tixgeliyo SSC Khaatumo inay yihiin maamul gaar ah. Sidoo kale hadalkii kale ee dadku ilaa iyo hadda ay falanqeynayaan ama ay ka hadlayaan waxa uu yahay kadib markii SSC Khaatumo ay sheegtay marnaba inaysan jiri karin cilaaqaad ka dhaxeeya amba dhex mari kara Puntland iyo Somaliland. Tani waxay noqotay mid isbeddel weyn uu ku dhacay qaab dhismeedka markaad fiirisid sida ay wax u jireen iyo xaalku sida uu noqday. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi Puntland iyo weliba Somaliland ma yeelan karaan iskaashi, cirkana iskama kaashan karaan, dhulkana annaga ayaa joognaa. Hadalkan waxa uu noqday mid guud ahaan shacabka SSC Khaatumo ay ku taageerayaan wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi, kaas oo hadalkani ka dhawaajiyey amba ka hadlay. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland dagaalkan u dhexeeya waxa uu hadda u muuqdaa inuu bannaanka iskeenayo amba la wada fahmi karo xaaladda ka dhex jirta labada maamul. Waxaana asal u ah markaad fiiriso in Puntland qorshaheeda uu ahaa in SSC Khaatumo qayb ka mid ah maamulkooda inay noqoto, balse Firdhiye sidoo kale SSC Khaatumo waxay dadaal weyn ku bixiyeen inay gaar ka noqdaan Puntland oo ay noqdaan maamul keligii u taagan oo ay dowladda federaalku aqoonsan tahay. Taasna way ku guulaysteen, waxayna hadda yihiin maamul gaara oo kumeel gaara oo dowladdu ay aqoonsan tahay. Laakiin Puntland kuma faraxsana sidaas oo waxay jeclayd inay iyagu maamul ahaan ay qayb kaga noqdaan. Firdhiye iyo sidoo kale Deni iyaguna waxay hadda iska maagayaan dhanka maxaabiista markii Somaliland ay soo fasaxday dadkii xabsiyada ku jiray ee ay ka haysay dhanka SSC Khaatumo inay ku wareejisay Puntland. Taas waxay keentay sidoo kale colaad iyo weliba in la kala dido oo markaasi ay u muuqato in Firdhiye sidoo kale Deni xaaladahoodu ay yihiin inay mindiyaha isku afaysanayaan. Hadalkan ka soo baxay SSC Khaatumo ee ah marnaba ma dhici karto iskaashi dhex mara labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland wuxuu sidoo kale abuuray jahwareer kale oo siyaasadeed, kaas oo markan inuu faraha ka baxo dagaalka labada dhinac u dhexeeya muujin karaa. Sidoo kale in uu qayb ka noqdo Firdhiye dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana saaxiib uu la noqdo waxay noqotay inuu u arko carqalad weyn Siciid Deni oo ku kacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ay tiraahdo suurtagal maaha dhanka hawada inay iska kaashadaan, dhulkana annaga ayaa joognaa, oo ay kala jeedaan dhanka xuduudda annaga ayaa dhacna, oo Puntland ma jirto cilaaqaad dhex mari kara. Taas waxay noqotay mid dadku ay leeyihiin SSC Khaatumo hadalkooda bannaanka ayay keeneen oo si toos ay u hadleen, waxbana ma aysan xiirin oo waxay soo bandhigeen sida ay wax u jiraan. Puntland ayaa la sugi doonaa iyaduna sidai arrintani kaga jawaabi doonto amba ay kaga hadli doonto, waxaana la dhowrayaa qaabka ay arrintani Jawaab ku filan reaction ay kaga bixin doonto, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in luqadda ay ku hadli doonaan si weyn loo eegi doono inay iyaguna mid adag oo kulul ay kaga jawaabi doonaan hadalkan dhanka SSC Khaatumo ka yimi. Firdhiye ayaa la aaminsan yahay inuu amarkaasi bixiyey oo wasiirku ay isla og yihiin xaaladda. Markaad fiirisid, isaguna waxay u ekaan doontaa inuu soo kicin doono mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo hadli doono. Si gaara waxaa la aaminsan yahay Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland inuu ka hadashii doono, kaas oo jawaab siin doono dhigiisa ee wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo isaguna hadlay. Marka arrintaasi ka soo kordha iyo xaaladda sida ay noqoto oo dad badan ay sugayaan jawaabta ka imaan karta dhanka maamulka Puntland. Haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo goordhow hadlay, waxa uu soo hadal qaaday xaaladihii ka taagnaa dhanka Ceel Afweyn, halkaas oo dhibaatooyin ay ka jireen. Waxaa jiray kacdoon ka dhana Somaliland oo halkaasi ka jiray oo weliba lagu diidanaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu xalin karo tabashooyinka dhammaan la qabay xilligii uu joogay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxa uu hadda ku guulaystay, sida uu sheegay, inuu xaliyo xaaladii ka taagnayd iyo colaadihii degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn. Halkaas waxa uu sheegay hadda inay tahay mid nabada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayuu sheegay in uu u diray hawshaasi inuu dhammeeyo, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay hawl cuslayd, welibana iyaguna miisaan ay saareen oo ay dareemayeen in xaaladdaas ay u baahan tahay rag mas'uuliyiin waaweyn in loo diro. Sida daraaddeed ku-xigeenkiisa ayuu diray isagoo kaashanaya xubnaha kale ee dowladda oo uu kala jeeday maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhanka odayaasha dhaqanka oo uu sheegay in iyaguna dadaal weyn ay ku bixinayeen inay qayb ka noqdaan dadaalada xal raadinta ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay nabad tahay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay aayado Qur'aan iyo weliba axaadiis, isaga oo sheegay in mar walba muhiim ay tahay in nabadda la ilaaliyo, wax walbana nabaddu markii la haysto ay imaan karaan amba lama samayn karo. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa wuxuu u muuqday sidoo kale inuu xalal u heli karo dhibaatooyin kale oo maamulka haysta amba ka taagan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Ceel Afweyn sidaas miyay xaaladdu ku ekaan doontaa oo sida uu sheegay nabadeynta dhacday sidaas miyay sii ahaan doontaa, mise waxaa jiri kara kacdoon kale oo mar kale bilaaban doona? Waqtiga ayaa loo deyn doonaa iyo sida ay wax isku bedelaan. Ugu dambeyntii xildhibaanadii fadhiyada golaha shacabka uu ka joojiyey Aadan Madoobe ayaa dib loo fasaxay isagoo ka maqan magaalada Muqdisho oo dibadda shir caalami ah uga qayb galaya. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa xildhibaanada dib ugu fasaxay fadhiyada golaha. Xildhibaanadan oo gaaraya 24 xubnood ayaa kala ah afar ka tirsan xukuumadda oo gacan qaad sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee golaha iyo 20 mucaarad ah, kuwaas oo guddoomiye Aadan Madoobe uu mid mid ugu dhexaayay kulankii golaha. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa intii uusan ka dhoofin Muqdisho maalin ka hor waxa uu soo saaray waraaqado isdaba joog ah oo 24kii xildhibaan uu uga joojiyey kulamada golaha shacabka, balse isagoo sii maqan ayaa hadda loo fasaxay kulamada golaha inay ka qayb galaan. Sidaan xog ku helayno, khilaafkii jiray ayaa xalay intiisa badan xal laga gaaray kadib kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay. Xubno uu ku jiro guddoomiye Abshirow oo ergey ka ahaa guddoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanada qaar ay si toosa isku qabteen ayaa xaliyey kiiskii taagnaa oo sababi karay in xilka laga qaado Aadan Madoobe.